Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada. Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijyadeena tirtirsiinta iyo guwaabada ka digista shirqoollada loo maleegayo ummadda Arliya. Maalin walba waxaanu ka dignaa shirqoollo daadsan oo aad moodid dadku inay inta badan kusii hoobanayaan. Haldoorkii iyo dadkii dadkan ka hor joogsan lahaa dhibaatooyinkaasi waxay ku mashquulsan yihiin nin waliba dantiisa iyo xaggeen geediga u lalabaa. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa Abrona Show saddex qodob oo kookooban. Qodobka koowaad waxaan kaga hadli doonaa gobolka Awdal oo ay weli ka socoto afduub, weliba la leeyahay dadkaa la afduubay waa la laayay. Xukuumaddii Somaliland ee lahayd gobolkan annagaa matalna, in badanoo dadku ana ay arrintaasi rumaysteen, weli kama soo saarin wax war ah arrimahan isa soo tarayo, afduubkan taagan, jamhadaha soo tallaabaya iyo gobolkan aad moodid in la gelinayo dagaallo sokeeyo oo lagu riiqmo. Waxaan ka hadli doonaa sidoo kale arrimo kale oo la xiriira isla karkarinta wax loogu yeero Guban State oo ka socda meelo badan oo dunida ah, iyo ugu dambeyn hambalyo iyo bogaadin maamulka Waqooyi Bari ee walaalaha nahay oo maanta runtii ka mid noqday si buuxda maamul goboleedyada Soomaaliyeed, loona wanqalay maamulkaasi. Saddexdaa qodob ayaan ka hadli doonaa. Waxaan doonaya aan ku bilaabo gobolka Awdal. In dhaweyd waxaa ka socda afduub. Dad badan waxay liqi laayihiin gobolkii nabadda, gobolkii aqoonta ayaa waxaa ka taagan afduub. Afduubka sidiisaba inuu yimaado halkaa waxaa ka turjumaysa ama yacni ifafaale ka muuqdo amni darre inay jirto, waayo muwaadinka doonaya inuu gobolka uu degan yahay ama dalkiisa uu u dhex kala goosho, haddii la afduubayo oo uu amni meeshaas jirin, waxaa soo socda waxyaabo runtii aan laga soo waaqsan doonin. Waxaana loo sheegay oo aan hadda warkiisana soo gaaray laba muwaadin oo reer Awdal ah oo darawaliinta ka kala goosho Awdal iyo Jabuuti in la afduubtay habeen hore. Labadaasoo la kala yidhaahdo midka koowaad Mustafe Jaamac Faarax oo u dhashay beesha reer Xaamud Habar Cafaan Gadabuursi, iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi Neede oo u dhashay reer Nuur Makaahiil Gadabuursi. Labadaasi waxaa naloo sheegay in la afduubay tan iyo shalay iyo xalay. Arrintooda waa laga hadleeyey. Waxaanu daawanay dhalinyaro geesiyaal ah oo u dhashay beesha Abreyn oo wacad ku maray raggaa wax afduubtay inay soo qaban doonaan, weliba sheegay gawaarida ay markaas saarnaayeen waa dhalinyarada Abreyne inay yihiin kuwii wax afduubtay. Haddaba labada dhalinyarada ah ama labadan oday, mid waa nin odaya sida naloo sheegay, midna waa nin dhalinyaro ah. Waxaa hadda warna soo gaaray baraha bulshada aada ugu dhex jira in dhalinyarada in labadaa qof la dilay oo beesha Ciise ay dileen. Haddii arrinkaasi dhawoobo oo labada qof la dilay, runtii halkaa waxaa ka jira dhiilo weyn oo dadka inta badan ay indhaha ka qarsanayaan. Haddiise ay weli gacanta ku jiraan maleeshiyadii City ka timid, waxaa jira in laga daba tago dhalinyarada ama labada qof oo la soo daayo, dabadeedna gobolka Awdal ay haldoorkiisa ay ka baxaan riwaayadda odhanaysa Somaliland baa dhulkan difaacaysa. Sida aan la soconno, maamulka Somaliland gobollada bariga, hadda maamulka Waqooyi Bari aad buu ugu heelan yahay ciidankiisii. Magaaladii waad aragtaa, Hargeysa waatan isla dullaantay, mudaaharaadyaa jira, taliyaashii ciidankaa la fasaxay, ciraa wacad maray, waxaa lasugu yeeray Xirsi iyo Maxamed Kaahiye iyo Maxamuud Xaashi. Waxaasoo dhan waa gobollada bariga waxa ka dhacaya. Laakiin saa annagoo hore u sheegnay, gobollada galbeedka maamulka Somaliland oo ma arko wax dhib ku haya iyaga. Labada bulsho marka waa kala miisaan culus yihiin. In marka maamulka adiga aad ka tirsanayd, haddaad reer Awdal Gabiley tahay, in aanan dhibaatadaada iyo jamhadaha waddankaaga soo galay iyo afduubka aanan loo arag waxbo.
Waxaa calaamad su'aal saaran maamulka aad sheeganayso ee Somaliland inaad ka mid tahay, sababtoo ah laba muwaadin oo kala sarreeya dunida lama arag. Haddii markaa aan kusoo noqdo arrintan afduubka gobolka Awdal, waxaa ka socda arrimo waaweyn oo siyaasigii iyo aqoon-yahankii iyo odaygiiba ay ka aamusan yihiin. Xaajada ama waxaa la yihahdaa masiibadu af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Gobolka Awdal waxaa ku sugan haldoorkii bulshada Gadabursi muddo aada u dheer. Weli waxaa laisla fahmi laayahay halka wax sartu ka qurunsan tahay, cidda dhibaatada wadda, dowladaha arrintaa karkarinaya, Somaliland maxay arrintaa ka qabtaa, madaxweyne ku-xigeenku ah Boora ma joogo, muxuu arrintan uga aamusan yahay? Arrimahaasi muwaadiniinta reer Awdal Gabiley weli maysan helin cid uga jawaabto. Laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa karis xun iyana ku waxla. Haddii markaa aanu wax iska nidhaahno labada muwaadin ee hadda la afduubtay ee la leeyahay ama waa la dilay ama lama dilin, maxaa la gudboon bulshada jiidda taale xeebaha iyo gobolka City, deegaanadaasi Xariirad iyo Habaas iyo dadka degan? Beelaha halkaa degan way ishubeeyeen, waxay diyaar u noqdeen inay cadowga iska ridaan, jimadaha Jabuuti iyo galbeedka City ka imaaneen la dagaalamaan. Laakiin maamulka Somaliland ayaa garbaduubay. Waxaa kaloo garbaduubay dad gurbaan ka tumay magaalada Booramo leh Hargeysa naawilaynaaye, dadkeena ha la laayo, jamaaduhu ha iska soo galaan, wixii doona ha la sameeyo, markuu Ilaah yidhaahdo ayaan arrintaa xaliyaynaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa nin la tumay ayay tala joogtaa. Ninka dhallinyarada ee qoriga u qaatay inuu dhulkiisa difaaco ma ahan inuu sugo ama inta asaga la dili ama inta dadkiisa la dilayo ama inta muwaadiniintiisa la afduubto inuu sugo maaha. Maantoo kale waxaa shaqeeyo nin walba waxa uu gacantiisa ku haysto ayaa u shaqeeya. Saa hore u sheegay, Somaliland degmada Gabiley iyo Awdal haddaan qeexa Gadabuursiga dhulkiisa oo ma arkaan wax mudnaan le ma siinayaan, sababtoo ah yani arrinta hadda gobollada waqooyi bari oo degan oo waxba jirin ayaa halkaa arrini ka alusnayd. Maxaa loo waayey in dadkii reer beesha dhexe inay arrintan Gadabuursi kusoo foogan ka hadlaan, sida ay hadda Laascaano oo tashatay oo maamul ah ay habeenii maalinba u mudaaharaadayaan usoo jeedaan? Waxaa loo baahan yahay marka in maskaxda iyo garaadka aanu la faqno. Waxaa loo baahan yahay talada annaga aan leenahay ee aan dadka kale u daba fadhino inaanu taa ka tanaasulno oo taladu meesheeda loo daayo. Qodobkaasaan ka leeyahay. Boorama waxaa jooga maanta rag badan oo Gadabuursi ah oo lagu tilmaamay inay haldoor yihiin, laakiin waxay haldoor yihiin dad kale, waxay dhayaan boogaha dadka kale, waxay xalliyaan arrimaha dadka kale, waxay u yani garaabaan dhibaatooyinka bulshooyinka kale haysta, laakiin hoostooda qurunsan ma arkaan. Arrintaasi marar badan waan ka hadalnay, laakiin dadka waxaad moodaa inaysan kusoo jeedin oo ay sugayaan mahdi cirka ooga soo dhaco oo wax arrimiyo. Qodobkan waxaan rabaa inaan ku sidko intaanan u gelin qodobka labaad. Bulshada dhan Gadabuursi ee daafaha dunida joogta, aqoon iyo karti iyo heybad Ilaahay siiyey, ee dhalinyaro iyo oday iyo waayeel iyo dumarba leh, waxaad moodaa weli dambaaburaha ama dhimbilaha dabka ay ku taagan yihiin inaysan dareensaneen. Qof dhimbilo ku taagan oo aan odhanaynin oo damaashaadayo, iska faraxsan oo iska shaqaysanayo waa wax cajiib ah. Marka ma dareenkiibaa dhintay mise wax aynan ogeyn baa jira oo dadkii waxay xiran yihiin kabo bira laga sameeyey dadku xiran yihiin? Waxaa loo baahan yahay marka inaanu fahanno kala guur baa lagu jiraa. Kala guurkan ninka waxiisa haysta oo deegaankiisa maamusha oo munaasabadiisa iyo marti sharafkiisa iyo maqaamkiisa meeshiisa ku yani agaasinta ayuunbuu caalamkana wax weydiin. War waxaan leeyahay, war hurdada ka kaca, war wax isweydiiya, war shirar ha la qabto, war dadkan ha loo arrimiyo. Dadku waxay soo jalleecayaan dadka waxtarka leh. Dadkii waxtarka lahaana waxay ku mashquulsan yihiin hebel muu wax qabto, heblaayo may sidaan tiraahdo, hebel muu xabad rido. Maanta oo kale dadkoo dhan waa wada haldoor. Maanta oo kale qof walba mas-uuliyad baa saaran. Haddaad mas-uuliyaddaada adiga maanta ka soo bixi weydo, ha eedayn berri mid aan mas-uuliyad saarnayn. Waxaan u imanayaa waqooyi bari Soomaaliya maamulka oo maanta runtii maalin aad iyo aad u farax badan, beelaha aynu USB isku nahay, Warsangeli iyo Dhulbahante, olu iyo siyaasad wadaag aanu nahay. 1959-kii Soomaali oo qabyaalad u kala fadhida Aynu oleg samaysanay USB la yidhaahdo, siyaasadana halkaa lagu tolay. Awoowayaasheen xilliga ay arkayeen midnimada qiimahay leedahay. Horta marka koowaad aan u hambalyeynaya. Intaana markaa hambalyada iyo wixii dhacay u gelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo wufuud ka timid dalka Jabuuti oo markii ugu badnayd tiro intaa la eg ay maamul goboleed Soomaaliyeed ka soo qayb galaan. Wufuudda Jabuuti ka timid waxay isugu jiraan wasiiro. Waxaa kormuud ka ah, sida nolo sheegay, wasiirka awqaafta, wasiirka warfaafinta ku jira, waxaa ku jira xildhibaano fara badan, waxaa ku jira safiirka Soomaaliya u fadhiya Jabuuti oo ah nin reer Awdal ah. Tirada intaa la eg oo maamulkaasi yimid waxay annaga noo tahay aad iyo aad baan u aragnaa in maamulka la qiimeynayo oo aada loo weyneynayo. Laakiin dowladda Jabuuti halkaasi maxay ka dhex aragtaa? Dadka intaa leeg maxay usoo dirtay? Halkaa wax weyn baa ku jira, maadaama madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay joogaan, maadaama wasiirada iyo xildhibaanada ugu badnay dowladda federaalka ay Laascaano joogaan. Meesha xodxodasho iyo wax hoosta la isaga dhiibayo iyo arrimo la jaangoynayo oo ka baxsan maamulka Waqooyi Bari, laakiin lagu xodxodanayo dowladda federaalka, laguna dhammaynayo wax mar hore Jabuuti lagu soo dhameeyey ayaa meeshaa lagu dhammaynayaa. Meel kasta oo arrini ka socota, qofka arrintaa ay ku foogan tahay hadduuna meeshaa joogin, halkaa halis weyn baa ka soo muuqato. Murti reer galbeeda waxay tidhahdaa, miiska wadaxaajoodka haddaadan fadhiyin, waxaad ka mid tahay cuntada la cunayo. Dadka marka Awdal dad baa uga qayb gelaya, waan ognahay, xildhibaano ka socda dowladda federaalka, wasiiro oon sheegi doono, laakiin dad Awdal markaa toos u matalaya oo ah xilka ay hayaan uu yahay xilkii Awdal State oo maamulka gobolka Gadabuursi maamulkeeda matalaya iyo nin dowlad kale ka socda waa kala labo. Dowladaha kale ilaa Gadabuursi maanta Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya wasiiro iyo xildhibaani wax walbuu ku leeyahay, laakiin markay timaado matalaad dhab ah, qofka deegaanka uu ka yimid matalaadeeda ayaa loo baahan yahay inuu miiska fadhiyo. Halkaa marka waxaan rabaa inaan idin tuso arrimo aan soo wadno nolooguna maqan yahay oo xogo badan ah, wax weyn oo halkaa ka soo socda. Mid baan rabaa inaan soo qaato oon hadda maanta idin bidhaamiyo. Xildhibaanada reer Jabuuti ah ayaa la waraystay iyadoo magaalada ku sugan. Waxay sheegtay arrimo cajiib ah. Waxay tiri hawshan meeshan waxaa laga wadaa, bay tiri, howl weyn oo la rabo in lagu nidaamiyo maamul goboleed la yidhaahdo Guban State, oo Guban State oo markaa ka kooban Lughaya iyo Saylac. Waxay cuskatay 1960-kii degmadii Saylac iyo intay xukumaysay. Xildhibaanadaasi waxay dadka maanta rabtaa inay tusto ay ka dhigto 60-kii dadkii Saylac iyo Lughayo deganaa inay ahaayeen dadka maanta City galbeedkeeda iyo Jabuuti laga soo gurayo. Xildhibaanadaasi waxay ka faa'iidaysanaysaa dowladdeeda Jabuuti oo marti ku ah deegaanka oo aan su-aalo badan la weydiin karin, laakiin inay dadka Soomaaliyeed ee faraha badan ay ka dhaadhiciso hadafka iyo ujeeddada ay Jabuuti xambaarsan tahay. Waxaan mar kale ku celinaynaa, 1960-ka degmada Saylac 99% waxa deganaa waa Gadabuursi. Dadkii xilligaa deganaa, maantana degan, deganaan doono ilaa qiyaamahana waa dad Gadabuursi ah.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.